Maya, isla tashta.
Alxamdulilah.
Isla tashta ma isla tashanaysaa miya? Midkaas ma la soo boodeen?
Yeah, never.
Maya, waa ka saara.
Waa kasaysiin Qubaa isku dhacday soo maaha?
Yeah, Masjid Quba.
Tune. Sug, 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 arka sug. Tune, maxay kula tahay?
Maxaa dhahay?
Maxay kula tahay?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin go'aanka taadaad oo kuusaa raacayna kulli.
Marcos, anagana Masjidul Quba dhahnay.
Waxaa halkaas Dumarland ay kaga faa'iidaysanayeen Faaraxland oo ayaguna ay ku doorteen ama ay jawaabtooda ku dhiibteen inay tahay Masjidul Quba oo A ah, waxayna halkaas ku waayeen saddexdooda point. Maya, ka faa'iidaysigii ku waaye waay, sorry, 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 ka faa'iidaysiga ayay ka faa'iidaysan waayeen, ka faa'iidaysiga ayay faa'iidaysan waayeen. Markan waxaa loo gudbi doonaa commentiley. Commentiley, su-aasha dhegeysta. Commentiley, hal maraa su-aasha idinkugu soo celinaa. Commentiga waa idin furay. Masjidka labaad ee nabiga ku tukaday salaada jimcaha. Dhaafno, live waa ku jirnaa, maxaa kaa
Waa Masjid Nabawi. I think so.
Ku jirin ba. Ku jirin.
Ku jirin? I don't know. List.
Waraa unique.
Hee Tyson, i waran.
Yani Masjid Quba soo ma noqon kara Aqsa?
Dhaaf caawa ani baa badiigu tarto.
Dhanka muusigada laga soo baxaawo.
Yaa ku keena caawa, yaa ku belabiyey adi?
Wallahi afurkayga tan badiida.
Commentiley ma isku daydeen? Mas commentiley maxay taageen? Commentiley maxaa isku raacay?
D D D D.
Ma commentiley mashaadkee isku raacdeen?
Aqsa.
Dad baa waxaa soo qorayaan Aqsa. Aqsay soo wada qorayaan si ay la wada tahay oo ah D. Waxaa halkaas reer commentiley ku weyseen idinkana ka faa'iidaysigii qashinyaaliyow.
Masjid Jawaaz waa miya?
Jawaabta saxda waa Masjidul Jawaas.
Weligay maqlin, laakiin Marcos masaajidka.
Sacdiya ma wax soo barad diiniyo.
Ku yaala.
Qashin iyo qashinkeeda kala jirin. Su-aashaada ka jawaabo, doodaa usoo indhacadda, doodaa usoo indhacadda. Hadda may maqashin jawaabtiina? Su-aashiina waa may maqloosiin?
Ah.
Gabdhiina bidaartana may maqloosiin?
Waa ku maqlaa.
Haa. Su-aasha koowaad ee dhanka Dumarland waa su-aal diini ah. Malaa'igtu waxaa laga abuuray: A nuur, B dhoobo, C holac, D hawo.
Commentiga xirde.
Malaa'igtu waxaa laga abuuray: A nuur, B dhoobo, C holac, D hawo.
Commentiga xir.
Laa ilaaha
Taas su-aashaas bug Allah siiyo, bug Allah siiyo.
ila Allahu Maxamed rasuulullah.
No, that's his mistake.
Aqsa ku dooyaa commentiga.
Ah, bug Allah siiyo taas may ku celi.
Wallahi Ninkan bugdheyn Marcos su'aal weydiisay. Qof aan ogeyn maa jira malaa'igta wixii laga abuuray. Ibraahim, qaraarka jooji.
Qaraarka xee tahay? Waaba la soo qoree.
Reer comment wixiina one chance goal waaye, naga dhaafa qaskan oo reer commentiyo. No, reer comment ayaga waxooda waa one chance goal.
Mideeda kale niyo su-aasha naga adkay, waxaan maxaa fadadka keentay?
Mama, taas waa laga boodaa, sug, waa laga boodaa. Haa saaxib Cali Cabdiyow.
Yaa dabaale, bini'aadamka dhoobo laga abuuray, shaydaankan dab laga abuuray, malaa'igta inay nuurta
Haa Cali Cabdi.
Waxaan rabaa inaan kuu sheega mataqaana.
Haa.
Commentiga aniga hadda markaa aragteen ka hor arkay waa xiri lahaa, laakiin xilkii xalaa bal inuu ii shaqeeya in kale bal igu soo celi oo kula shaqeynayaa.
Kuu soo celi. Haye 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 haye, waa kusii salaamaya.
Waa bedel yaho aan maskaxda lahayn tartanaa dad gelinaya.
Haye saaxiibkii Cali Cabdi hoostiisita waa kusii salaamaya.
Haye.
Haye. Ah, su-aashaas waa bedel guys. Shaashada gargaraaca, shaashada 1 million nagu tuura, shaashada gargaraaca guys, shaashada gargaraaca. Su-aashaas waa ku celis. Dhanka gabdhaha sheeg, dhanka gabdhaha su-aal diiniya waaye. Sheeg saxaabiga ugu dambeeyey oo geeriyooda dhanka asxaabta. Sheeg saxaabiga ugu dambeeyey oo geeriyooda markay noqoto asxaabta. Sheeg saxaabiga ugu dambeeyey oo geeriyooda markay noqoto dhanka asxaabta.
List nasi list.
A. Anas binu Malik, B. Abu Hurayra, C. Saacid bin Zubayr, Saciid bin Zubayr, D. Abu Sufyaan. Sheeg saxaabigii ugu dambeeyey oo geeriyooda markuu noqoto dhanka asxaabta. A. Anas binu Malik, B. Abu Hurayra, C. Saciid bin Zubayr, D. Abu Sufyaan. Dumarland, waa dhankiina baasha. Maasha Allah. Haye.
Warasi gabdho waxaa dhahday Anas bin Malik, Abu Hurayra, Abu Sufyaan, kan kale?
A. Anas bin Malik, B. Abu Hurayra, C. Saciid bin Zubayr, D. Abu Sufyaan.
Waxay ugu dambeeyay dhintay.
Jawaabtu waa dhankiina.
Gabdho, warasiya.
You mean saxaabigii u dambeeyay saxaabta qofkii dhintaa?
Yeah.
Qofkii ugu saxaabi ugu dambeeyay dhintay.
That's hard.
Anas bin Malik, Abu Hurayra, Abu Sufyaan iyo Saciid bin Maya, maxay kula tahay?
I think Abu Huraira.
Toone adine?
I don't know.
Hadda abbaaya barnaamij waan ula jirtaa, fikirkaaga dhiibo.
Abu Sufyaan aa ku dhahay.
Okay, ma ogilaa dhah.
Haye, adigana soco.
Abu Sufyaan, okay. Ani waxay ila tahay Anas bin Malik.
Haye, midee isku wada raacdeen marka? As a team, jawaabtiina aad dhiibanaysaan waa tee?
Abu Sufyaan waa ka shakinaya.
Hal xaba isku raaca baa waxaa ka shakinaysa, waxba igama galinayo.
Maya, Abu Sufyaan soo kuleeyahay Abu Sufyaan.
Okay, ka hayo isku raacna Abu Sufyaan.
Okay, markaas Abu Sufyaan aa ku nasiibsaday. Ilaah u naxariistay.
Questionku waxay ahayd sheeg saxaabigii ugu dambeeyay oo geeriyooda markay noqoto dhanka asxaabta. Gabdhaha ama dumarland waxay isku raaceen inuu yahay D oo ah Abu Sufyaan, waxayna halkaas ku waayeen saddexdooda point. Ka faa'iideysi, ka faa'iideysi Faaraxland, dhanka Faaraxland, ka faa'iideysi. Sheeg saxaabiga ugu dambeeyay oo geeriyooda markay noqoto dhanka asxaabta. Waqti dheer maaha kan, waqti dheer ma haysataan.
Okay. Abu Sufyaan ma aha, ta waa la sheegay. Sacad bin Malik ma aha. Yaa kale? Anas bin Malik iyo waxaa dhahday
Abu Huraira. No, ma noqon.
Abu Hurayra ma aha.
Ma noqonayo.
Ayaga hadda sheegay.
Ana Anas bin Malik ka shaqsana.
Kaasoo maxay leedahay?
Ee maxaa ee?
Anas bin Malik.
Anas bin Malik ay la tahay maleyna Anas.
Guys, si fiican u
Isku raaca dhaqsada, waqti ma haysataan.
Maanta waqti maysan inaan ka jawaabno waayo muhiimadda.
Indhaha isku qabsa, niidaada, niida ka shaqee.
Hadduu Ilaahay kuu ran yahay, insha Allah ha ku darno Anas bin Malik waa kasaa.
Anas bin Malik, yes, Anas bin Malik.
Sheeg saxaabiga ugu dambeeyay oo geeriyooda marka ay noqoto dhanka asxaabta. Waxay wiilashan ayagana kaga faa'iidaysteen Anas bin Malik oo ah midda saxda ah, waxayna ka heleen xaggaas hal point.
Let's go.
Ilaahay ani la barakeeyo. Waa ka shakiyay moogtay Anas.
Maymuudka noo galaa.
Okay. Dhanka jugraafiga ee Dumarland, dhanka geography ama taariikhda.
Kali annagaas kale.
Ah, Faaraxland, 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 amiin.
Waa ku qabanaynaa, caadi waaye.
Magaca may maqashaan? Faaraxland, may maqashaan?
Ha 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 ha.
Magaca Faarax, magaca dalka Soomaaliya waxa uu ka yimid ama xagee buu ka yimid magaca dalka Soomaaliya? Xagee buu ka yimid magaca dalka Soomaaliya? Xagee buu ka yimid magaca dalka Soomaaliya? Ukuro.
List ma jiraa? List ma jiraa mase list la'aan waaye?
Waa idin sheegaa. Xagee buu ka yimid magaca dalka Soomaaliya? A. Magac buurale, buurale. B. Magac qabiil. C. Magac xeeb. D. Magac dagaal. Magaca xagee buu ka yimid magaca dalka Soomaaliya? A. Magac buurale. B. Magac qabiil. C. Magac xeeb. D. Magac dagaal.
Hata hor haddaa isku tagno aan mataqaana caqliga isticmaalno yah, buuraley hatoor maaha kow.
Shaashadii gargaraac, shaashadii gargaraac, 1M nagu tuura.
Horta qabiil ma noqon karo.